Ha yeeshee kaba mid maaha hay-adaha ammaanka ee ammaanka u xil saaran. Wasaaraddu ka mid maaha. Wasaaraddu hay-adaha ammaanka reer suga, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha kaleba waxay ka mid yihiin wasaaradaha ammaanka horal suga. Waa ixtiraamaynaa hay-adaha ammaanka u xil saaran iyo ciidamada ammaanka, waa ixtiraamaynaa, waa ku garab taagannahay shaqada ay noo hayaan, bulshada Soomaaliyeed u hayaan. Waxaan ixtiraamaynaa sharci rasmiya oo yacni ammaankii waa la sugay.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Saad arkaysaan, waxaa si toosa jawaabtiisii u helay Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo horeyba ugu daacdaacsaday xafiis uusan isaga xukumin. Waxa uu ku hadlay cid Xamar hub ku qaadi kartaaye inaysan jirin ayuu sheegay. Bise waxaa loogu jawaabay: war xafiiska aad ka hadlaysaaye ma xafiiskaagaa? Su-aasha koowaad. Tan labaadse, maxaa kaaga xiran in hub la qaado iyo anaan hub la qaadin, xataa xafiiskaagaadan ka warqabin hub qaadistiise? Haddaba daawadayaal, hadalkaasi ka soo baxay, war ma yuhuud baa tihiin baa idinka keeni doonaa, waa aad dareemi kartaan oo hadal horay isaga uu u mudnaa ama isaga looga keensiiyey ayuu ahaa. Taasi marka laga soo gudbo, fariinta isaga ka soo baxday waxa ay inta badan siyaasiyiintu isku raaceen in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo baxday. Waxaa kaloo xogaha aynu helayna ay sheegayaan in Axmed Macalin Fiqi wasiir kastoo uu yahay, wasiir ku-xigeenkiisa uu ka awood badan yahay. Hadda ninkaad u shaqaynayso oo siyaasadda u rogrogaysa hadduusan ku aaminsanayn, waa ibtilo ku haysatay, ogow. Xasan Sheekh cidna ma aamino. Siyaasiga socdo waa isaga, safiirku waa isaga, agaasimaha waa isaga, madaxweynaha waa isaga, baarlamaanka waa isaga, constitutionka waa isaga, agaasimo ku-xigeenka waa isaga, wasiir ku-xigeenka labaad waa isaga, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa isaga, guddoomiyaha baarlamaanka waa isaga. Intaasi marka la fiiriyo, marka waa arrin aad iyo aad u macquul ah oo waxaad dareemi karaysaa cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya maanta ku lug leh amaba ka shaqaynayso in Xasan Sheekh Maxamuud uusan aaminsanayn oo uu asaga wax kasta isku yahay, ownerka dowladdaba inuu asaga yahay. Tada kale, waxaad dareemaysaa markaa dowladdan federaalka Soomaaliya indha gooni ah ku fiiriso, company heshiis ah, shirkad ah inuu yahay, oo waxaad dareemi karaysaa in wax kasta oo laga wada hadlayo ay yihiin wax Xasan Sheekh Maxamuud udana, sida dhulka dhaca, boobka, xaaraanta la isku naaxinayo. Isaguna waa uu ka hadlay oo musuqiisa isaga ayaaba hogaamiyo. Taasi marka laga soo gudbo, marka Axmed Macalin Fiqi magaaladaas Muqdisho waxa uu ka yahay shaksi ahaan waynu ognahay. Xamarna Habargedirta degan waa la yaqaanaa, sii kala qaadqaadi maayo. Balse ninkan dhulka uu ka yimid dib ha ugu noqdo. Aniga intaasaan kusoo koobaya oo waxaanan doonaynin inaan ku dhedheeraado beesha Habargedir, aana sii kala qaqaado dooni maayo. Balse Habargedirta magaalada Muqdisho degto iyo Habargedirta deegaankaasi martida ku ah waa la kala yaqaanaa oo wax iskuma dhex labna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ugu hanjabo yuhuud baa tahay baan kaa keenayaana, dee waa dareemi kartaanoo waxaa weeye arrin aad iyo aad looga xishoodo weeye. Waa nin gurigiisi loogu hanjabayo. Anigu saasaan u arkaa shaksiyan, waana arrin aad iyo aad u qaab daran. Waana uu ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muuqaal horan bartaan soo dhigna, waxaan filayaa inuu yiri in nin iga xoog badan oo hubkii dowladda gacanta ku hayo iguna hanjabayo in uu maaragtay uu dili doono, inaan la tartamaa ayaan daraa. Walle ninkaasi aftahan weeye. Ya waa uu sheegay oo runtu uu sheegay. Waxa uuna kaga hadlay bar uu bartaasi maarata war-saxaafadeed uu ku qabanaya Hotel Jazeera inuu yahay ayaan filayaa. Waa uuna ka hadlay oo waxa uu yidhi: anigu sideen oola tartamaa nin hubkii iyo dowladdii gacanta ku hayo, iguna hanjabayo ilaa hub ma qaadi kartid, mana doorashadana uu isaga xukumo oo doorashadii koostarada dadka laga dejinayo, wadooyinka dadka laga soo qabanayo, waxbarashadii dadka laga soo dhex qabanayo, musaafurkii lala degayo, arooskii lala degayo, dadkii guryaha dhisay lala soo degayo, dadkii shaqaalaha xamaalka ee ku jira lala degayo, dadkii socdaalka ahaa baabuurta lagala degayo, socodka wadooyinka dadka laga soo leexinayo, kaarar aysan lahayn iyo waxaysan aqoon u lahayn qoorta loo gelinayo. Ninka awooddaasi lahoo maanta ficilkaasi samaynayo sidee noola tartamaa wey? Hadalkaasi waa uu cad yahay. Markaad fiiriso siyaasadda Soomaaliya, xoogaha ma saxno ayaamaha dambe, waa dictatorship saxa.
Ayaa gacanta ku haya. Balse waxaan doonayaa muuqaalkaasi aynu kusoo bilownay oo dhammaystiran inaan idiin sii daayo, qodobo aad iyo aad u xasaasi oo ku jirana aynu dib falanqayntooda iskula soo laabano.
Laba wasiir oo ninba soo dhagay wiigii lasoo wiigan hadda aan soo dhaafnay aakhirkiisii, wasiirka gaashaandhigga oo hanjabay yaan rabaa ayadan inaan wax ka ira. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi qof Xamar qora ku qaadan karta male, on behalf the wasaaradda gaashaandhigga anaa ku hadlayo. Wasiirka waxaan u malaynaya xafiiska personal oo ku shaqeeyo iyo Xamar isaga darantaan u malaynaya. Waa run, xafiiskiisa hubla lama geli karo hubkiisa aan ahayn, laakiin magaalada Muqdisho wasiirku ammaankeedana ma sugin. Ha yeeshee kaba mid maaha hay-adaha ammaanka ee ammaanka u xil saaran. Wasaaraddu ka mid maaha. Wasaaraddu hay-adaha ammaanka reer suga. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha kaleba waxay ka mid yihiin wasaaradaha ammaanka horeer suga. Waa ixtiraamaynaa hay-adaha ammaanka u xil saaran iyo ciidamada ammaanka, waa ixtiraamaynaa, waa ku garab taagannahay shaqada inoo hayaan, bulshada Soomaaliyeed u hayaan. Waxaan ixtiraamaynaa sharci rasmiya oo yacni ammaankii waa la sugay, khatarina ma jirto. Qof kastoo Soomaaliyana dee wixii soo gaara annaga ka mas-uula haddii dowladdu tiraahdo oo ammaan caynkaasoo la isku hadlay karo ay keenaan, dadka ugu horreeya u baahnaana, laakiin ammaankaagana sugi ma karo. Saakaa ugu dambeysa waxaan maqlayay qarax meel ka dhacay oo magaaladan ka mid. Mararka qaarkood waxaa isxabadeeya ciidamadii dowladda, sida habeen dhaweed dhacday meel lagu caweynayo ciidamada dowladda isku dileen. Marka xaaladda halkaas taagan, ninka dhahaya hub lama qaadan karo, asaguna awood uma lahayn uu sheegtay hubkana dee xiise looma qabo, ammaankaa lagu sugaa, qof kastana ammaankiisa. Wasiirkaa ka mid a cidda hubka wadata. Wasiirku afar wiil oo adeer u yahaa baawarka u saaran. Marka isaguna wiilasha adeerku yahaa baawarka saarto, qoran lama qaadan kara yidhaahdo, ee aniga kaliyaa wadanaya, ammaankana sugi ma karo, waxaan isku wareejinayaa dhagxaan iyo bullet proofna waa ku soconaya. Wasiiru, taasi waxay la tahay hadal miisaankaaga aan ku habboonayn inaan dhahdo u noqonaya, wax intaa ka badan ka dhihi maayo. Lama qaadan karo, isaguna awood uma lahayn uu sheegtay hubkana dee xiise looma qabo, ammaankaa lagu sugaa, qof kastana ammaankiisa. Wasiirkaa ka mid a cidda hubka wadata. Wasiirku afar wiil oo adeer u yahaa baawarka u saaran. Marka isaguna wiilasha adeerku yahaa baawarka saarto, qoran lama qaadan kara yidhaahdo, ee aniga kaliyaa wadanaya, ammaankana sugi ma karo, waxaan isku wareejinayaa dhagxaan iyo bullet proofna waa ku soconaya. Wasiiru, taasi waxay la tahay hadal miisaankaaga aan ku habboonayn inaan dhahdo u noqonaya, wax intaa ka badan ka dhihi maayo.